Xildhibaanada sharafta badan, madaxda dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, warbaahinta, madaxda xisbiyada siyaasadda, qof walba magaca iyo mansabka uu meeshan ku fadhiyo, waxaan rabaa inaan idhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, shirkan waxa uu u daaran yahay xogta dhabta ah ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda aan ku noolnahay ee magaalada Muqdisho. Dadku dareenkooda annagoo ka turjumayna, gabadha yaanyada gadda, midda dhuxusha ka shaqaysa, midda hagaajisa waddooyinka ee subaxii soo kallahda, ee xaaqinka wadata, ee waxa ay ku nooshahay ama ay ku badbaadiso biilka carruurta ay la eg yihiin wax Ilaahay uun qadaray oo aanaan hadda dhihi karin waa wax nolosha kaafin kara, dareenkooda ayaan ka turjumaynaa, waxa ay rabaan ayaan cabbiraynaa. Waxaan rabnaa saddexda beri oo shirkani uu socday waxaan ka hadlaynay waxa ka jira magaalada, sida siyaasadda laysugu haysto, sida dadka yacni maaragtay cabsidooda iyo dareenkooda ay yihiin. Waxaan ugu dambayn dood iyo falanqayn dheer kadib isla garannay magaca boorka halkaa ku qoran oo ah Shirweynaha Nabadda iyo Badbaadada Qaranka Soomaaliya. Cidda badbaado sheegan kartaa waa ciddii wax hagaajinaysa, waa ciddii nabad iyo wada noolaansho ka shaqaynaysa. Laakiin anigoo raba inaan 10 hoobiye soo tuuro ma dhihi karo shacab baan badbaadinayaa. Waa been, waa khalad. Waxa weeye nabadda ayaa wax lagu hagaajin karaa, nabadda dhexdeeda laysku afgaran karaa, nabadda dhexdeeda ayaa yacni maaragtay lagu gaari karaa horumarka dalka. Markaa dood iyo falanqayn kadib waxaan isla garannay qodobada halkan aan ku soo sheegi doono. Shirweynaha shirweyne wadatashi ah oo socday muddo 3 cisho ah oo ay isugu yimaadeen ergooyin ka kala socday qaybaha bulshada sida axsaabta siyaasadda, ururada bulshada rayidka ah, dhallinyaro, haween, odayaasha dhaqanka, culimmada, siyaasiyiin iyo waxgarad kale ayaa looga hadlay xaaladda dalka iyo ilaalinta qarannimada dalka iyo xasiloonida gobolkan Banaadir. Doorashooyinka iyo abaaraha galaaftay dad iyo duunyo ee gobollada dalka ka jira haba sii kala darnaadeene, iyadoo lagu ururinayay fakerada iyo aragtiyada ku salaysnaa danta guud ee dalka. Dood dheer iyo falanqayn kadib shirweynaha waxaa ka soo baxay qodobadan: 1, in la ilaaliyo nidaamka dawliga ah ee wakhtigan dalku leeyahay, isla markaana aan cidna laga aqbalin wax kasta oo dhaawacaya dowladnimada iyo aqoonsiga caalamiga ah ee aynu maanta haysanno in kor loo qaado mooye. 2, wixii kala aragti duwanaansho ah in lagu dhammeeyo wadahadal nabadeed, danta guudna loo tanaasulo oo aysan ka weynaanin Midda gaarka ahi. Saddex, in la sameeyo korjoogto isugu jirta xisbiyo, bulshada rayidka, saxaafadda, ururada bulshada rayidka ah, kuwa aan dowliga ahayn ee gudaha dalka iyo dibadda ee aan damac siyaasadeed iyo mid gaar ahaaneed doorashada ka lahayn, muddo koobanna lagu diyaariyo. In doorashada dhexdeeda lagu saxo khilaafaadka iyo murannada ka dhexeeya madaxda iyo gobollada Hirshabeelle iyo Jubbaland si doorashadu ay uga dhacdo goobihii loo asteeyey. Afar, in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu saxo khaladaadka ka dhex jira guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka heer federaal, heer maamul goboleed, uuna tallaabo ka qaado ciddii ku kacda ama loo haysto wax ka baxsan habraaca doorashada iyo xitaa faragelinta madaxda maamul goboleedyada wixii aanay xaq u lahayn. Sidaad ogtihiin, ra'iisul wasaaruhu isagaa doorashada hogaaminaya, marka waa inuu monitor gareeyo, waa inuu korjoogteeyo, waa inuu isha ku hayo, waa in uu isagu sidii uu ku dhaartay cadaaladii iyo sinaantii iyo daahfurnaantii wixii ka baxsan uusan aqbalin. Lix, sidoo kale shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dowladaha adduunka dadka Soomaaliyeed ee ka badqaba abaaraha dalka ku habsaday gudaha iyo dibaddaba in loo soo gurmado dadka dhibaataysan, xukuumadda federaalka Soomaaliya ee hadda jirtana si deg deg ah ula gaarto wixii awooddeeda iyo deeqaha caalamiga ah ee ay hayso. In bakhaarra wax lagu kaydiyo oo kadib la yidhaahdo expire ay noqdeen 6 bilood kadib, dadka iyagiina ay dhintaan, nama anfacayso. Cid kasta oo waxaysahay waa in dadka abaaruhu ay saameeyeen lala gaaro si loo badbaadiyo noloshooda. Toddobo, in la ilaaliyo qoondada haweenka lana raaco habraaca doorashada ku yaalla. Ma ogolin in gabdhuhu qayliyaan, ma ogolin in yacni maaragtay kuraasta yacni maaragtay iyagu ay leeyihiin la gacan bidixeeyo oo si yacni maaragtay qoondadoodii loo gaasiro, la soo saaro tiro aan ku salaysnayn. Saddexdii qofba hal waa inuu gabar noqdaa. Marka waxbaan u jeednaa xeeladaysi ah oo tiro isdheer, shan gabdhood, shan kursi marka la soo saaro waxaa ka soo baxaya hal gabar, laakiin markii lix kursi la soo saaro waxaa meesha imaanaysa laba gabdhood. Si gabadhaas loo bixiyo ayaan waxaan u jeednaa tirooyinkii in sidaa laysu dhaafinayo oo shan shan la soo saarayo si kursiga gabadha meesha looga bixiyo, hal gabarna la soo saaro. Taasi waa khalad. Siddeed, ugu dambayntii shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa maamullada soo qadimay iyo kuwa hore u dhex galay doorashada hadda socota. Waa ogtihiin doorasho dadban waaye. Kuwa hadda yacni weli harsanna waxaan ka codsanaynaa oo ugu baaqaynaa inay gudagalaan oo soo saaraan, doorashaduna socoto, dhammaanna gobollada oo dhan ay yacni maaragtay ka dhacdo, laguna soo gebagabeeyo wakhti cayiman oo la wada yaqaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.